Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada sideedaad ee silsilada Duco iyo Dareen. Ducadani waxay ka mid tahay ducooyinka uu nebigu sida joogtada ah ugu ducaysan jiray, calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: "Allaahumma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha." Oo macnaheedu yahay: Allaahumma, Allahayow, innii, anigu, acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cilmin, aqoon, laa yanfac, aan lahayn, waxa weeyaan waxtar lahayn, aqoon aan waxtar lahayn. Aqoontu ama mid maadi ha noqoto ama mid diini ha noqotee, waxaa loo bartaa ee qofku aqoon u raadsadaa, cilmi u dabagalaa, waa inay wax tarto, adduunyadiisana ay wax ku tarto, waxa weeyaan aakhiradiisana ay wax ku tarto. Cilmi aan waxtar lahayn, aqoon aan waxtar lahayn ayaan Rabbow kaa magan galay. Yaamaa intay safreen, qaarada ka gudbeen, wadama u kala goosheen, habeenna soo jeeday, maalinna soconayay, xarfanayay, haddana aqoontii ay soo barteen ee wakhtiga iyo cumrigu kaga lumay ay waxba u tari weyday, waxba u faa'iideyn weyday. Yaamaa intay aqoon barteen, aqoontii intay khalad u fahmeen ama waxa weeyaan ay galeen funuun aan adduunya aakhiratoodna waxba u taraynin, ku fidnoobay, qaar ku ilxaaday, qaar Ilaahay kula dooday, qaar diinta kaga baxay, qaar dhaqamo xunxunoo adduunya aakhiraba la hadhay aqoontaa intay isbideen xalaalaystay, question gareeyey waxaweeyaan jiritaankoodii, ahaanshiyahoodii. Yaamaa intay diin barteen oo aqoon diineed barteen oo intaasoo sanawaad ay yidhaaheen jaamacado diineed baanu kasoo baxnay, soo laabtay oo ummadii oo dhan wada gaalaysiiyey, oo ummadii oo dhan kurta ka jaray, oo dhiiggii ummadda qubay, oo xoolihii ummadda qaatay, oo dadkii waxaweeyaan dhibaateeyey, iyagoo ku andacoonayay inay ka aqoon badan yihiin ama ay ka diin badan yihiin, ama cid allaaliya ciddii sida ay wax u arkayaan si ka duwan wax u aragtaa inay gaalo tahay oo murtadi yihiin, oo bannaystay dhiiggii muslimiinta, hooyooyinkii goblamiyey, aabbayaashii qoorta ka jaray, labadii imika iscaruusay isguursaday kala dilay. Yaama way badan yihiin. Marka cilmi, aqoon aan waxba tar lahayn oo hoog u sababtay ayay dadkaasi waxa weeyaan dariiqada ku raaceen. Marka nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxyaabuhuu ka magan geli jiray Ilaahay waxaa ka mid ah aqoon aan waxtar lahayn, aqoon lagu lumo, aqoon lagu lumo. Marar fara badan aqoontu markay dalaalad horseedayso oo lumitaan ay horseedayso, waxaa dhaama jahliga. So qofku markuu jaahil yahay cidna maba dhibaataynayo, Allaahuma naftiisuu dhibaato ugu filan yahay. Marka aqoontu ama cilmigu waxa weeye waa seef laba afleh, seef laba afle weeyaan. Imaa inaad sida saxdaa u baratid oo adduunya aakhiraba ay ku anfacdo, iyo imaa inuu shaydaanku waxa weeyaan hawo kale ku geliyo oo dhinac kale kaa rido, oo dabadeetana naftaadiina aad halaagtid, ummadana aad halaagtid. Marka nabigu wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaah, waxaan kaa magangelayaa aqoon aan waxtar lahayn." Markaasuu haddana muxuu odhan jiray? "Ilaah, waxaan kaloo kaa magangelayaa min qalbin laa yakhshac," qalbi aan khushuuc lahayn. Qofku meesha uu ka nool yahay, garashada uu ka leeyahay, xumihiiyo samaha uu ku kala garanayo, damiirkiisu uu ka dhaqaaqayaa, meesha uu ka nugul yahay ee ka gudladaahi waa qalbigiisa. Meesha Ilaahay u dhoweysa, meesha waxa weeyaan uu dadka kale iyo noolaha kale iyo dhulka iyo xayawaankaba ugu naxariista waa qalbigiisa. Qalbigu hadduu adkaado, Ilaahna ma yaqaan, ummadna ma yaqaano, uma naxariisto. Wuxuu noqdaa qof isxambaarsano ah oo isagu iska buuxa, oo isagu yacni iscaabuda, baahiyihiisa caabuda ayuu noqdaa. Imse jeer baad Qur-aanka ku maqashay dadka qulubtu adkaadeen iyadoo lagu canaananayo ama Ilaahay ugu hanjabayo? Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Qof marka Ilaahay la xasuusiyo aanay ka dhaadhacayn, Ilaahaaga ka baq haddii layidhaho aanay ka dhaadhacayn, haddii nasiixo la siiyo ama laisraho la tali aan talada qaadanayn, qof isaguna isrogaya, ummadda kalena rogaya, qalbigiisu adag yahay, dhibic raxmada ayna ku jirin, Aqoontiisa waxa weeyaan ay ka daboosho qalbigiisii. Imisaa buuxa. Marka waxyaabuhu Nebigu Ilaahay subxaana watacaala ka magan geli jiray waxaa ka mid ah min qalbin laa yakhshac, qalbi aan khushuuc lahayn, baraarug uu adiga kugu baraarugsan yahay lahayn, raxmad iyo wanaag iyo dabacsanaani aanay ku jirin ayaan Rabbow kaa magan galay. Markaasuu Nebigu wuxuu odhan jiray: wa min nafsin laa tashbac. Rabbow, waxaan kaa magan gelayaa naf aan dhargeyn, naf aan dhargeyn oo wanaagga ka dhargeyn, oo waxaad siisay ku qanacsanayn, oo xaaraan iyo xatooyo ummadda inay xatooyeyso ku mashquulsan, oo xoolihii ummadda dhammaynaysa oo cunaysa, oo aan xalaal iyo xaaraantoona kala aqoonin, oo adduunyo uun eryanaysa, oo caloosheeda uunu nool inaan noqdo ayaan kaa magangelaya. Naftayda hagaaji. Meelo badan baynu kusoo marnay ducooyinka nafta loo ducaynayo, oo ay ka mid tahay: "Allahuma aati nafsii taqwaaha wazakihaa, anta khayru man zakaaha." Marka taskiyada, in naftaada Ilaahay kuu hagaajiyo, kuu dahiro, kuu nadiifiyo, waxaa ka mid ah inuu kaaga dhigo naf qanaaco leh. Qanaacadu waa wuxuu dadku ku nool yihiin, satisfactionka, naf contentment leh oo waxa weeyaan ku qanacsan wuxuu Ilaahay siiyey, oon xasad iyo xiqdi iyo xanuun aanu laabteeda fadhiyin, oo ummadda kale oon indhaha lasii gaadhayna wuxuu Ilaahay siiyey aana ka mahadnaqayn. Yani naftu hadday naf qanaaco le tahay, deganaanshiyo dhan bay keensanaysaa, xataa hadday wax yar haysato. Naf waxay noqonaysaa iyadu isku mashquulsan, horumarkeeda ka shaqaysa, wixii Ilaahay siiyey wanaagsan ka mahadnaqda, wixii kaley tabaysa Ilaaheeda gacmaha u hoorsata, aanan ku mashquulsanayn dadka kale. Dadka qaar baa jira ama nafaha qaar baa jira wax kastoo Ilaahay siiye ayna u muuqan, qofka kale waxaa bileedhkiisa ku jiraahi ay u muuqdaan. Waa naf aanan dhargeyn, naf aanan dhargeynin weeyaan. Fa waxyaabuhu Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka magangeli jiray bay ka mid tahay wa min nafsin laa tashbac. Ilaahu, nafaan dhargeynin oon dharag lahayn, oon qanaaco lahayn, oon qancaynin ayaan kaa magan galay. Xaaraanta ka dhargeyn, naf xalaasha aanay waxba ugu filnayn, naf muran mooyaane aanan wanaagu deeqaynin, waxba yani aan dhargeyninba, waxbaba aanay deeqaynin ayaan Rabow kaa magan galay, kaahe magan galay. Soomaalida maxay tira? Qofkaas waa qof nahaaba. Waa markuu qofku wuxuu leeyahay waxa dadka kaleba isku darsado oo waxba tiisa uun ay la quman tahay, oo qof ku mamsan dadka waxooda kale oon qanaaco lahayn inuu noqdo. Marka Ilaahu nahaabnimaan kaa magangalaya ayay ka dhigan tahay. Waa min nafsin laa tashbac. Markaasuu Nebigu wuxuu haddana ugu dambeysiiyey: waxaan Rabbow kaloo kaa magangelayaa waa min dacwatin, duco, laa yustajaabu lahaa, aan la ajiibin ayaan Rabbow kaa magan galay. Kasoo qaad qofku, aan isku wada xidhno ducada, qofku aqoontiisiibaa waxba u tarweyday adduunya aakhiro oo midow ku lumay noqotay, qalbigiisiibaa adkaaday oo khushuucdii ay ka marato, qalbi qalalan u noqday, naftiisiibaa naf aan dhargaynin noqotay, xaaraan iyo xalaalba aan kala garanayna, waxweyaan adduunka quustay. Markaasuu qofkii waxaweyaan xalka u dambeeya gacmaha u taagay: Ilaahow, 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 isagoo hadduu doono xaaraan kasoo dhargay, cilmi la-aan iyo waxaweyaan cilmigii khalad uu fahmay amba ku qaloocday, ummadii dhiigoodii ku daadiyey oo caraadoodii iyo waxaweyaan sharaftoodii xalaalaystay, ummadii dhibaateeyey, qalbigiisiiyo raxmadii ka guurtay, naftiisiiyo dhergilaa ayuu gacmaha kor u taagay: Ilaahow, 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 Ilaahow. Muxuu Nebigu ku odhanaya xadiiskiisii? Qof baa Ilaahow, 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 Ilaahow leh, faraska uu saaran yahay uu xaaraan yahay, dharka uu xidhan yahay uu xaaraan yahay, waxa calooshiisa galay uu kusoo cuntayna uu xaaraan yahay. Fa annaa yustajaabu laha? Sidee looga ajiibaya dacwadaas? Shuruudaha ducada waxaa ka mid a inuu qofku xalaal quuto yahay. Inuu xalaal quuto yahay ayaa ka mid a waxa weeya shuruudaha ducada lagu ajiibo. Waxaa kamid ah inuu ikhlaas, isaga mooye cid kale aanu baryayn, inuu ku kalsoon yahay Ilaaha uu baryayaa waxa uu ka baryaya inuu siinayo, in waxaad ku cuntaysay ay xalaal yihiin, inaanad cidna soo dulmiyin. Marka qof khilaafay shuruudihii ducadu, Ilaahow, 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 Ilaahow markuu yidhaaho laga ajiibi waayo, qalbigiisii shaki baa galaya, shubahaad baa galaya, Ilaahanaad baryaysaa ma jiraa buu is odhanaya, ilaa marka dambe uu diintaba ka baxo hadduu doono. Waxa weeyaan uu qof Ciil cadho ku nool uu noqdo, ilxaada. Fa masaa'ibtaasoo dhan oo midibo mid ku xidhan tahay ayuu Nebigu calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim Ilaahay ka magangeli jiray: "Allaahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha." Allaahuma, Allahayow, inii anigu, acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cilmin, aqoon, laa yanfac, aan waxa weeyaan waxtar lahayn, faa-iido lahayn, anna waxba igu filnayn, cid kalena waxba ugu filnayn, oo igu qaloocato o dhibaatayso, anigana aan ku halaagsamo, dadka kalena aan ku halaago, ayaan Rabbow kaa magangelaya. Micnaheedu waa Ilaahow cilmi kastii, aqoon kastii, xaraf kastood ii kordhisaahi ha noqdo mid waxi taraya horumarkayga adduun iyo aakhiraba, mid wax ka taraya Rabbow ha noqdo bay ka dhigan tahay. Wa min qalbin laa yakhshac. Ilaahow qalbi aan khushuuc lahayn, raxmad lahayn, naxariis lahayn, deganaashiye lahayn ayaan Rabbow kaa magan gala. Qalbigaygu ha noqdo mid khushuuc leh, mid awareness, yani soo jeedasho uu soo jeedan leh, mid ogaal leh ha noqdo, adigana kugu baraarugsan, xaqa ummaduna u kala cad yahay oon cidna dulmiyeyn, raxmad iyo naxariis iyo deganaashiye ay ka buuxaan. Wa min nafsin laa tashbac. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa naf aanan dhargeynin, naf aan dhargeynin. Wax kastoo loo galo, haddaad adigu galladaada siiso iyo haddii ummaddu abaal u gasho iyo haddii la wanaajiyo, mar walba isheedu ay lalsan tahay oo dhaafsiisan tahay waxay haysato inay naftaydu noqoto ayaan Rabbo kaa magan galay. Wa min dacwatin, waxaan kaloo kaa magan galay duco, laa yustajaabu laha, aan lay ajiibin. Gacantan kuu soo taagaba Rabbow iyo ajiib ayaa soo hoosgelaysa. Allaahumma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu lahaa.